Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynihii baahnaaye ayax, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Xasan ama madaxweyne Anyax ninkii la oran jiray, xadka ayuu goostay. Sababtu waxay tahay xadka u goostay anigii anaa kaa dabageenayay muuqaalkani. Bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheer garee, laygaree, meel fog gaarsii. Sababtu waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu ogaa inuu dadka caadigaa dhaco iyo dabcan dadka nool aan meydada ahayn. Xabaaluu u dhacay, xabaalihii shalay ilaa daraad ilaa saaka meydadkii lala baxaya. Waxaan arkayay warbaahinta kala duwan ee dabcan la isticmaalo gabdho iyo dumar ka cabaadayoo le madaxweyne hooyada iyo 10 sano ka hor dhimatay qabrigeediina aan hadda ilaaway, sidee ula bixi karaa? Marka kolley anu waa yaabanahaye, mee ma garanayo meesha ay xaaladdu ay saldhiga doontee. Bal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku kaliifaya inuu xabaalihii u dhaco, xabaalihii xataa baadho? Waaba sheego kale. Assalaamu calaykum ustaadi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowo, marka hore waa ku mahadsantahay waqtigaaga. Madaxweyne dhan oo waddan loo dhiibay sidee buu xabaalihii ugu dhici karaa? Uu leeyahay xabaalihii xataa waa boobay. Waxaa la dhahay, wuxuu dhahay ariga soo saara, waa hore hadday dhinteen lafahooda xataa ma rabe.
Dee horta waan salaamayaa adiga iyo dadka kula jooga oo muslimiinta oo Ilaahay ka baqayo oo dalkoodii la qaato oo dadkoodii la qaatay oo dadkoodii dhintayna lasoo qufayo.
Aye.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof dhintay waxaa yidhi qabuur qori ku tuur male, qori ka qaad male.
Aye.
Mar haddii dadkii naftooda ay aqara jirto, lafahoodii la asturay 91-ka maanta lasoo qufahayo, hadee wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Dadku waa bahal, bahalkaad inta god qoto laf kala soo baxa, soo maha? Marka waxaan Ilaahay ka baqaynin, waxaan ummadda ka xishoonaynin, wax qabsada lahayn, waxa ma garanaysaa Ilaahay markaan ka yaabo dadka waalwaalan oo naagaha xoogo oo mobeelada xado oo daaqadaha ka dhaco oo madaxweyne laga dhigay, haddii laga dhigo maxaad u malaynaysaa? Xildhibaanadii wacallaha ahaana way kala dhunteen inta ninkaan tuuga meesha dhigan moogta.
Kulligood Yurub bay u tumasho tageen.
Dee maya, futada ay afka laga wasahaya. Sababtay tahay maxay ninkaa meesha u dhigaan yuhuudiga ah oo dalkii gacanta mariya kama qaban karaan? Waxaa kaga daray inay la mid yihiin oo ay yihiin lacag buu siin, wuxuu ka tala baxa. Maanta Xasan wiilkiisa waardiinaya haddii la yidhahdo $100 qaada, madaxu ka goynaya, soo ma ogid?
Haye.
Marka haddii Soomaaliya inkaar baa ku dhacday, naxashka horta aan ku yiri soo saara ma aragay, waxaa duubis ilaa shalay.
May naxaskii waa soo saaray, Ilaahay u naxariistaan aanay dad badan baaba ka soo falceliyey.
Haddii maya, waa in arkaa dhow midka hadda aad ku wado.
Hamey diyaar waay, taas waa soo
Sariir baad diyaarsan dhigaysaa, mara cad ku taala saaran tahay oo asagoo Xasan ooyahayana uu kor saaran yahay, ma garat?
May taas diyaar waaye, okay ku soco.
Oday oo arag afka xidmo ku wato urayo xal bari.
Haye.
Okay, marka niyahow Soomaaliya inaa lillahi wa inaa raajicuun wey. Waman qatala mu'mina mutacamida fajaa jahannama wa kul nafsu daaqayat almowt. Waxaas inaad ku qortaa la rabaa, kor laga arko far waaweyn oo qalin buluug ah.
Haye.
Marka niyahow waa wax lala yaabo, wax lala yaabo wey. Waxa dadkoo dhan, adiga keligaa maahan, ummadoo dhan baa iswaranaysa. Qof kastoo hadlo afuu kala qaadaya. Waayo haddii aabbaha iyo hooyada aad dugtay 20 sano ka hor oo maanta mar labaad lagu la soo baxda, la soo bixin waa gubaynaa, oo see soo bixin ma noolo, iskuma dhegano, xageed geeni? Waa wax lala yaabay. Haddana meeshaad geysay sida haddana ugu nabadgeli, waa wax lala yaaba niyo. Marka waxaa kale kii la haysta ahaa oo labada sana aan la guriga u xirnaa oo xayawaanka ahaa oo dadka soo waxaa Soomaaliya lagu arkay oo yiri saddex ii keen mid baan kula baxay oo xaaraanta ku soo baxay, xaaraantaas adoonta Kenya dhexdeeda ka soo baxay baa inta Xamar tagaa wuxuu leeyahay ma jirta qof doorasho dadbana, qof iyo cod baan aadayna, qof iyo cod buu ku leeyahay. Asagana wuxuu ku soo baxay ka hor kursi xaaraan ah, kursi xaaraan uu ku fadhiyaa.
Haye.
Marka waa ninkaas ay ku hareeraysan tahay afarta wiil oo Axmedow qoryaha uu dhiibay, haddana lacag intu lacagtii laga baktiyey daaradoo dhan iyo cid kasto diyaaradaha ku raacayo oo mar Masar ku aadayo oo mar qof waxa daba yaacayo daba ordayo waa kuwa afudhigliyaal ah oon xishoonin oo asaga canjeerada la cuno oo habeenkii inta meel lagu xareeyo. Waa day wuxuu yidhi rag la haystayaal oo lasii haysta wey, niman baa sii haysta, soo mogid?
Haye.
Waayo nin daarood waxa ugu filan maaha, nin dowlad waxa ugu filan maahan. Ma arki jirtay rag ka horreeyo meesha joogi jiray oo tegi jiray maamul goboleedyaha oo heshiiska loo diri jiray oo adduunka u dhoofi jiray oo jaamacadaha oo caalamka dal iyo dibad Afrika iyo Asia tegi jiray, mawaad haysaa?
May, ku soco.
Ninkan guriga lagu xiray 2 sano ka hor yuu markuu uu lugaha la baxayaba naag maqaayad ay furatay ama dukaan ay furatay ama meel digaagaha foornada lagu kariyo yuu xarig ka soo jaraa, haddana meesha ku noqdaa, moogta.
Haye.
Haddaad maad ogtahay, meel baan ku sheegay, Ilaah baan ku dhaashay.
Been been wala been imaada sheegna, ku soco.
Ha, waa wax la haystaa oo baktiyey oo uraayo. Kow, wuxuu meesha ugu fadhiyaa inuu haddana Daarood caayo. Ilaah dadka xilkooda uu qaatay oo waa ninka kursigii Daarood asagoo ku fadhiyo la baabi'iyey oon ka hadli ka hor oo weli ku farxsan. Waa qof waalo geed ku xiran oo iska dheer oo saca oo lugood moodo qurbac soo maray.
Haye.
Marka waxaa baktiyey oo gaajo ku nool ah oo lugo dheer. Ilaah baan kugu dhaashay, fiiri nimanka saas lagu leeyahay, ayada oo laga saaray dalka Soomaaliya oo madaxa laga garaaco. Maxaa Siyaad Barre wuxuu yidhi nimanka waa ila dhiseen, waa Soomaaliya hala daayey. Dadkii ninka xoreeyey maanta collayo caaya ka hor uu leeyahay dad baa la laayay. Xaggee dad lagu laayay? Basaa jooga, xagee ku maqan, xagee dadka la laayay ku arka? Waa tii lagu doortay oo sanduuqa lagu ridaye, asaga sanduuq kuma soo ridine, laba nin la dilay kursiga buu ku fadhiyaa, soo ma xildhibaan ku yahay, haddana u dalac loogu dalacsiiyey in wax lagu cuno. Hasha igarka adu mataqaanide, maqaar baa meel loo saaraa. Maqaarkaas maqaarku ma hadlo, qorax dan kama le, cay dan kama le, roob dan kama le, ur dan kama le, dhar ma rabo, halkaasuu saaran yihin, madaxiisa wax lagu cunaa, yaasha iska maali iska tegi.
Inaan ku
Marka waa maqaarkii moogtahay wax lagu maalahayay.
Haye.
Mataqaana maqaari noole? Mataqaana maqaari noole?
Maye, ku soco.
Dadka geela raaca weydii. Waxaa hasha igarka deeda baktiyey, maqaarka meel loo saarayaa.
Ee.
Afarta labadaas sano waxaa lagu maalahayaa maqaarkaas. Labada sano hadduu murxano qofka ay baratayba haddana ay sii eegaysaa inta lasii maalaya, mogta.
Haa.
Marka maqaarka meesha saaran oo Xasan meesha saartay ku maalayaa, waayo waxaa leeyahay Daarood waxbaa ka joogo, waxay la qaylinayaan wixiina waa maqaar geed saaran. Daaroodna ciil buu la kala carar.
Haye.
Marka maqaar baa maanta saxaabaa loo tubaya, waayo dadka inuu dhintay dhihi maayaan. War Daarood baad meel u joogtay, war nin waxaa tahay madaxweyne ku-xigeen baa tahay, war Geda ma tagtid, Laascaano ma tagtid, Garowe ma tagtid, Kismaayo ma tagtid, Baydhabo ma tagtid. Waryaa ma naag la guursadaa? Naag la guursadaa cidna waxa gatiraade nin weyn oo cidna waxa kama heshoode.
Haye.
Yaa ku aroosay? Nin la aroosay adiga ka horrama ariga xabad ku dhacday mise naasaa tolatay.
Haye.
Turkigan buu joogo, madaxu iyo tiba abuuranayay, asagoo tibi qayb qayb ay u socdaan oo wixii mudda la waxeeyaa ayaa loo yeer soo carar, qayb baa tiba u geelan, soo ma arag?
Aa, qayb. Haye.
Ilaahow rabbigayo, war dadkii Daarooda la dheer tahaa oo la yaqaanay, ninkan wuxuu ka dhigay qoorgoys, waayo asaga qoorgoys soo mogid oo gumaysi kusoo kor ah. Midi kale, hadda ninkaad moodaysa madaxweyne Soomaaliya, WhatsAppkiisa anka lambar Kenya u furan, moogta.
Haye.
Adu waxaa tahay nin meeshaas degan oo guryo kula xil aad u cid aan u hayno, shacab oo meesha doona aadi kara, moogta.
Aa.
Asaga waan dowlad baa ka tirsan uu leeyahay, dowladdina ma aaminsano. Waa ninka kaarkiisa iyo meesha ku dhintayba la yiri matid Soomaali, matid NFD Soomaali kamid maahan, Soomaali Galbeed Soomaali kamid maahan. Kismaayo uu yiri 5 sano ka horna uu yiri Kismaayo ku dhasho. Bal nin bal Ilaah baan ku dhaashay intuu leegyahay dhowr, wuxuu leeyahay 5 sano, 5 sanaan liida waan geliye kuyi oo kaarka ugu qoran. Awal wuxuu joogi jiray meel la yidhaha Salax Dheer, soo moogid?
Haye, ku soco.
Salax la ninka yimid wuxuu ku leeyahay Kismaayo ku dhashay. Bal waaya maa la yidhaahdo kuma dhalle meeshaas ku dhalata. Midda kale, dadku la dhashay la noolaa inta aabahooda ku dugnaayeen muxuu qaranayaa inuu tuug yahay?
Walahi waa ayaan daro taasna.
Waraa fiiri, ninkii ku hayn jiray, anigu waxaan ahay cadaalad oo wacdinaha ku hayay. Ilaah baan kugu dhaashay, lacagtu ka xaday bangiga haddii lagu sheego waad yaabi.
Haye.
Bal mar wuxuu 160 buu mar 400,000 buu ku aaday Maraykan oo qasnada kala baxa oo laisku qabsada. Ciddiis wuxuu ku aaday 60,000 oo Masar ah. Hadda 150 buu kusoo aaday Kenya oo uusan dadka masaakiinta ka baahan yahay oo yahay.
Laakiin isaga keligii xataa wax ma cunayo, maya.
Wuxuuna rabaa meesha ajikas laga bixiyo guri inuu ka dhista, soo ma ogid?
Okay, laakiin isagu haddii uu wax cunayo waaba caadiya. Sababta waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ba naagtiisii buu baag yar lacag kumanaana ugu gadaya. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu isba wax cuno waa waajib weeyaan, say ila tahay.
Maya, oo hadde maya, muxuu lahaa? Anigu cadaalad baan ahay, naag Afrikaan ima waardiinayso. Asagaaba Soomaaliya oo dowlad loo dhisayay inta dowladda diiday oo yidhi Muuna Kijobana waardiinayso oo dowladda shaqo kuma lihin buu lahaa daraad. Maanta kursi ku fayra wuxuu leeyahay Afrikaan ima waardiinayso. Bal nin yahow, horta intii soo martay ra'iisul wasaarayaal Soomaaliya, nin waa ninka u xumaa, soo moogid, oo magaca Soomaaliyeed ceel la galo oo kursigiisa isagoo fadhiya aan mid kale. Ragga hore waa kii iscasili jiray oo wax diidi jiray oo qabiilihiis watay. Ninkan qabiiluhu wata maarata, okay, asagoo iscasilaya weli maarata, waayo wuxuu wax baktiyaba way, soo moogd. Meel buu Ahmadu meel ugu xirnaan jiray, Oo kursi ku saaran khiyaano. Xasanna wuxuu u keenay, wuxuu yidhi adaa yaqaana si kursiga loo khiyaano, saddex ii kan loo yidhaahdo farsamadii aad madow ku han jirtay Ismaaciil Cumar Geelle intagaba musuq maasuq baad ku dheeraysaa. Ninkaa musuq maasuq aabihii waa ninka soo xeeriyey, soo mogid?
Garta, haye.
Waayo saddex ii kan mid aan kala baxay waa ninka laga bartay. Xasanna siduu rabaa inuu kusoo noqo, soo mogi? Axmedowna ku fadhiyaa.
Haye, saddex ii keenaan mid kala baxe.
Yuu ku soo baxa wallahi kursiga uu leeyahay waa la ii sheegay, naan baa ii sheegay jufadooda oo Kismaayo jooga, waxay dhaheen afar nin baa lagu dilay oo kursiga u baahnayd ayagoo dhiigooda la duugina asaa kusoo baxay. Ka dambana Xamar buu soo aaday, sidii baa lagu soo qoray. Awal lama aqoonin Axmedo baa yiri war nin meel ku xirnaan jiray baan hayaan hadlaynina ninkaa wuto aniga naga xishooda.
Haye.
Marka waa nin marxuun oo maarata inuu mar walba maryacan qabo, waa nin aqli adduun, waa ajikas kaasoo ninkaas la mid waa nin dhintay oo af ka nool.
Okay, soo gabagabay, haye.
Maxaa soo gabagabaya? Wuxuu yidhi maxaa halka soo gabaya? Geeri baan ahay balaya yaa toosh loo daartay aqoon waa koobanayna waxaan ku leeyahay. Waxaadal askartii Farmaajo intuu tababaray kuwaas maarkaysa ayagoo bacqafiif ku wata canjeero ku watay. Waxaas fiiri magaciisa Ilaah baa kugu dhaashay. Waxa ka dhacay Xamar waa xunshadii waxaa ma ogan nabiga maray dhimatay day. Ilaah baa kugu dhaashay, fiiri dad la laayo, as qof la toogto, baabuur lala baxo, dabdabis la weeraro, nin airboor lagu xiro, mid laga soo celiyo, adduun wax dhacay asaga u taalla baa guriga ku xiran yihin, soo ma ogid? Diyaaraddu bajaaj baa loo keenay, diyaarad buu raaca. Bal meesha waa madaxweynihii labaade, muxuu ka hayaa? Muu yidhahda war aniga maxaa qeyr mas-uul baana. Marka waxaan usoo gabagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka barya ninkaa ilahay ummadda dhaafay caga dheer. Midda kale waa la ogaaday Abgaal iyo ciduu kasoo jooday cid ka xusuusta Soomaali male, waayo sac bay meesha keeneen, mid tuuga iyo mid saca la isdaba dhiga. Soomaali ceel bay ku dhacday labadan sana haddii loo kaadiyana, wallaahi bilaahi tallaahi magaca Soomaaliya ma jira. Carrada meel ka dayo dadka leeshii gaalada.
Waayo, ku salaamaya walaal.